Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa walaac xooggan ka muujiyey deeqo waxbarasho ay bixinaysa wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaanu carabka ku adkeeyey inaanay xaq u lahayn wasaaraddaasi inay bixiso deeqaha waxbarasho ee cidda loo igmada ay tahay wasaaradda waxbarashada iyo welibana guddiga tacliinta sare. Waxaanuu ka digay Maxamed Sidiiq Dhame in lagu sameeyo musuq maasuq deeqahaasi waxbarasho.
Agaasimaha guud 8-dii bishan sideedaad wuxuu soo saaray warqad lagu naadinayo deeq waxbarasho takhasusaad dhakhaatiir ayna siisay dalka Etoobiya inu jaarkana. Dhammaan wixii waxbarasho la xidhiidha qaranka waxa uga mas-uula wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada. Xeer lambar 77 2018, xeerka waxbarashada qaranka, qodobkiisa 28aad wuxuu tilmaamayaa wixii tacliin sare ah inay mas-uul ka yihiin guddida tacliinta sare, deeqaha waxbarashada heer jaamacadeedna in waxa weeye ay maamulayaan. Waxaa runtii aan inagu cusub in nidaamka dowladnimada la fawdeeyo maaha. Deeqaha waxbarasho ee dalka soo gelaya in laga wada faa'iidaysto oo dadku ay u helaan si cadaalada, si daahfurnaana iyo si sinaana ayaa muhiima. Wasaaradda caafimaadku waxay ku leedahay door ah inay caawiso oo ay cidda ku habboon ay la waxa weeye eegto cidda uu xeerka iyo waxa weeye structureka dowladnimadu xaqa u siiyey. Xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu yahay nidaamkaasi nidaam fawdo ah, deeqahaasina inaanay ahayn deeqo loo maamulayo si daahfurnaana, maadaama marka horeba aan loo raacin habraacii ay ahayd iyo sidii ay ahayd in waxa weye loo maamulo. Si cadaalad loo helo waa in daahfurnaan lagu maamulaa. Waxaanu ka digaynaa in deeqdaasi lala galo qol madow loona qaybiyo cid aan xaq u lahayn. Waxaa soo galay dalka deeqo waxbarasho oo tiro badan. Intaanu ognahay deeqo badan baa loo maamulay si aan habboonayn. Wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guudna xaq uma laha in uu naadiyo xafiiskiisa uu ku qabto siifiyada dhakhaatiirta Somalilandna uu yidhaahdo isagu annagaa ka ururinayna shahaadada, deeqdana annagaa maamulayna, annagaana kala reebayna oo u dirayna waxa weeye Etoobiya. Waxaanu soo jeedinaynaa guddida tacliinta sare haddii aanay shaqaday awoodda u leedahay iyo qaranka waxay ugu igman tahay aanay qaban karaynin, waxaa habboon inay xafiiska ummadda aanay ka lugoyn ay u banneeyaan. Waxaana ay ku hagaagsan tahay in la raaco shuruucda iyo xeerarka yaalla, in la ixtiraamo xeerka waxbarashada iyo in la ixtiraamo guddida tacliinta sare madaxweynuhu xeerku ku sameeyey 09/2021. Deeqdaa waxbarasho takhasusaadka waa midaynu u baahan nahay, dhakhaatiir badan oo takhasusaadana dalkaa u baahan, maadaama baahi weyn oo caafimaad ay jirto oo loo baahan yahay in aynu helno dhakhaatiir intan ka badan. Waxaanu soo jeedinaynaa in la dhex dhigo fursaddan oo ay si cadaalada ugu tartamaan dhakhaatiirta Somaliland bari iyo galbeedba ee doonaysa takhasusaadka. Si dhowna waanu la soconnaa. Agaasimaha guudna waxaan uga digaynaa in aanu faraha la gelin shaqa aanu isagu xaq u lahayn.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.